Waxaan kelmad ka odhan lahaa arrintii heshiiskii madaxweynuhu la soo sameeyey Etoobiya, isaga iyo golihii wasiiradii la socday. Buuq fara badan iyo dareen fara badan ayuu ka dhaliyey adduunyada oo dhan. Dowladdii Soomaaliyana waxay ku noqotay majnaanad waali. Maskaxda kala goysa. Waxyaalaha la yaabka lihi waxaa ka mid ah madaxweynihii Soomaaliya wuxuu yihi dhulkii Soomaaliya iibinayaan. Haddana iminka wuxuu maraya inuu yidhaahdo de aniku Etoobiya waxba uma doodanina, afar dekedood baanu haynaaye, dariiqan khaldanee Somaliland una ka soo lexdaan. Waa kan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa TV-ga Aljazeera English u sheegay in aanu diidanayn in Etoobiya hesho marinbiyood, balse uu diidan yihiin dariiqa ay Etoobiya u martay raadinta badda. TV-ga internationalka Aljazeera ka sii daayey. Marka waxaan idinku dhiibay qoladanaan idinku dhiibay, hadhowta hadday idinkaa dhaweydo ina idinku maxaan kula hadda ay kala sawirataan qolyahan internationalkii ninkan conaysankan idinku dhiibanaye adduunyadoo dhan baa ka hadlaysa. Oo bal masalan ninkan waa waxaan ku dhahdaye waa parliamentarian Ingiriisku hayo, iminka wasiirka gaashaandhigu noqday. Waa ninka ayaantii dhowta weydiinayay ra-iisul wasaaraha xilligii la aqoonsan lahaa Somaliland baa la gaadhay, maxay dowladda Ingiriisku u aqoonsan laadan? Alexander Stratford oo xisbiga maaragtay talada iyo Conservative-ku maxaan ku dhahday ka tirsan yahay. Halkan nimankan adduunyada dadka laga dhegeysto arrimaha siyaasadda ee la bislayo, iminka labadan nin, Peter Pham, waa Dr Peter Pham iyo ninkan la yidhaahdo Tibor Nagy, qoladii berigii dhowtaan kula kulanay Maraykanka ee aadka noo soo dhaweysay inaan tagnana barnaamijka nala qaban qaabisay, waa aqoon-yahan. Labadaa ninba waa dadka aqoon-yahanka ee siyaasadaha Maraykanka ka taliya. Waxay ka hadlayaan arrintiio way diidan yihiin. Gabadhan waa gabadh Soomaaliyeed, markamana miidiyaha ku aragteen, Ilhaan Cumar. Waxa u jawaabtay inanteennan wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, markii horena ahayd wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, Roodaa u jawaabtay. I don't know ma 3 malyuun midiri 4 malyuun bay marayaan dadka imika barnaamijkeedii daawanaya. Hadda ninkan u jawaabaya waxa weeye waa governorka stateka la yidhaahdo Florida. Qarabna waa areada ugu weyne uu ku leeyahay. Marka wuxuu leeyahy waa tii tiri waa in Soomaaliya arrinta loo horeysiiya. Naagtani marka waxay ku jirtaa de Kongareskii Maraykanka. Dabeed waxay leeyihin Maraykankii way ka baxday, oo qofka Maraykankii waxa weeye marka uga horeysa waa America first, waxa kale Maraykan bay ka dambeeyaan. Hadda waxaa la leeyahay waa in ay ka baxdaa Kongareska. Hadday ka bixi weydo waa in laga saaraa. Marka laga saaro waa in sharciyadda Maraykan laga qaadaa, waa in la mustaafuriyo.